Wacalaykum salaam Maxamed Cali, soo dhowo mas-uul sare. Soo dhawaada asxaabta dhammaan, sii share gareeya. Maxamed Cali, soo dhawo mas-uul sare, salaan lamid ah mid qaaliyeysan. Reer Kory, Red Mercury, Cabdinaasir mas-uul sare, soo dhawow. Ilaahay xabsiga Axmed Madow hadduu kaa soo saaray, waa alxamdulilah. Soo dhawaada, sii share gareeya. Saddex topic waan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kuraasta dowladda sidii loo qoordeeyey, kursiga 28 ay ku qoran tahay ee Kismaayo ku asteysan oo hadda xildhibaankeedii yahay 8 sano isku xigto ninka la yidhahda Cabdullaahi Shaacir Axmed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ogaaska beesha Sade fadhiga uu dhigay Garbaharey baan rabaa inaan ka hadlo. Ogaas Maxamed, Ogaas Xaashi, Ogaas Xirsi, sii share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo iyadana safiirka Qatar oo ka degay magaalada Kismaayo asagoo wada kiishash oo boorsooyin lacag ah iyo waxay damacsan yihiin baan rabaa inaan ka hadlo. Sii share gareeya dhammaan asxaabtiina, la sii wadaaga. Insha Allah asxaab yarna waa insha Allah waa igala qayb qaadan doonaan. Intay nambarkii haysato, nambarka masoo maanan ku soo darin, laakiin horta sii share gareeya, asxaabtiina la sii wadaaga. Soo dhawaada. Kuraasta baarlamaanka federaalka ah dowladda Nabadii Nolol way qoondeysay. Waxaa lagu kala qoray gobollaa lagu kala qoray. Raal aada, number telefon baa isoo dhex galay. Dowladda federaalka waxay qoondaysay kuraastii baarlamaanka ahaa ee xildhibaanadii gobollahay ku kala qoondaysay. Qaar degmooyin baa lagu kala qoondeeyey sidii kuraasta camal Jubbooyinka yaallay. Qeybna waxaa la geeyey Jubbada hoosaa lagu qoray, qeyb Jubbada dhexaa lagu qoray, qeyb gadaa lagu qoray, gobol kastaa saabaa lagu qoray. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kuraasta Jubbooyinka yaalla, qeyb ka mid a baan rabaa inaan ka hadlo. Kursiga nambarka 28aad ku qoran ee beesha Gaal Jecel, xildhibaan Shaacir, raalli ahaada, ayada nambar baa isoo waca isoo dhibahaye. Waxaan rabaa nin la yidhahda Cabdullaahi Shaacir, 8 sano Jubbaland joogay, Axmed Madoobe kabaqaad u ahaa. Sanadkii hadda doorashadii hadda lasoo dhaafaya dowladda nabadda la dooranahayay, wiilkii Axmed asaga uu keenay oo gacanta uu soo qabtay oo uu baarlamaanka geli baan rabaa inaan falanqeeyo intaanan u gudbin Garbahaarey, ogaaska beesha Mareexaan, ogaaska beesha Sade gogosha u dhigay. Intaanan gelin Cabdullaahi Shaacir baan rabaa inaan falanqeeyo. Cabdullaahi Shaacir dowladdii 2002 alifka Xasan Sheekh waa beesha Gaal Jecel kuraasta beesha iskale jufada hoose ee beesha Doqondiida ee Jubbaland degto bay heshiis waxay ku gaartay in loo dhiibay Cabdullaahi Shaacir in la yidhaahdo. Cabdullaahi Shaacir 4tii sane ee Xasan Sheekh uu haayey, Axmed Madoobe baa Kismaayo qabsaday, maamulka Jubbaland baa la dhisay. Maamulka Jubbaland la dhisayay, Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii ugu afka dheeraa, 24 saac u qaylinahayey dadkiis. Dad ninkii lagu dhibaataynahayay wuxuu ahaa Jubbaland. One day aanan ka hadal, laakiin Axmed Madoobe uu sacabtumahayey, la dagaalamaya inaan maamulkaa la fargashanin.
Reerku asaga uu ka dhashay uu kursiga ku matalahayeyna habeen iyo maalin Kismaayaa lagu baabi'inahayey, gabdhahoodaa lagu kufsanahayey, wiilashoodaa lagu addoonsanahayey, lagu dilayey. Tarxiil baa u dheeraa oo Xamar loo tarxiilahayey, dhallinyaradii oo wixii aqoon-yahanada isaga cararhayeen. Afartaas sane ee Xasan Sheekh uu haystay, one day inuu mayga soo qabsaday Kismaayo boqolaal baa lagu dilahayey, dad asaga dad uxiga baa lagu laynhayay. One day inuu mikrofoonka soo qabsaday war dhibkaana ka jira ma uusan dhihin. Waxaa dheereed aflagaada qayaxan, isla weyni, dhib iyo rafaad. Odayaashii xataa cawdaan ee gobolka ka cawda, Axmed Madow ka cawda, wuxuu amri jiray in la xabsi la geliyo, la xero, la tumo. Maamulkaa la dhisay ee Jubbaland Axmed waagaa loo dhisay ee Xasan Sheekh uu asaga gacantiisa ku rimiyey, odayaashii dhaqanka ah ee Jubbaland ee beesha Gaaljecel ayagoo kasoo horjeeda baa Shaacir wuxuu yidhaahday ciddan kasoo horjeedin gobolka ha laga masaafuriyo. Ninkii amray in odayaasha dhaqanka hataa suldaanka la dilay ee beesha Gaaljecel, Suldaan Rashiid Urre, Kismaayo markii lagu dilay, waagii Kismaayo laga tarxiilahayay, Sheekh Cabdullaahi Shaacir wuxuu ahaa ninkii saxiixay in laga musaafuriyo Kismaayo, laga musaafuriyo ninkaa, asoo Axmed Madoobe ka fiirsanahay inuu soo laabto 2017, asoo inuu soo laabto fiirsanahaya, wuxuu doorbiday in aan cid al ciddii ka ra'yi duwan ee Jubbaland in laga masaafuriyo. Cabdullaahi Shaacir Kismaayo inta lagu dilay ee dhalinyaro lagu dilay ee lagu dhibaateeyey raalli buu kaga ahaa. Raalli ahaada, qof baa isoo wacaye. Inta lagu dilay ee dhibaatooyin loo geystay ee Kismaayo daliilka ka dhacayay, Cabdulaahi Shaacir raalli buu ka ahaa. Afartii sane Xasan Sheekhna beesha Samaale ee Jubbada Dhexe ee Jubbada Hoose ee Gada degto, xildhibaankii wuxuu ahaa diidanaa inay qoondo ku yeeshaan Jubbaland, asagoo gatay wax alla wixii kuraas ahaa ee beelaha Samaala, ama ha ahaadaana Dir ama ha ahaadaana Hawiyaha kale ee degane. Ninkii wuxuu ahaa diidanaa ee kuraastooda gadanahayey. Axmed Madow meel alle meeshii la istaagay uu saxiixayay. Ninkii qoondo alla qoondadii Samaale ay shan lahay ninkii hortaagnaa oo gadanaya buu ahaa Shaacir. Dhalinyaradii Kismaayo lagu laayay ee Axmed iyo Kenyaanka kaarahooda adeegsanhayay, Shaacir wuxuu ahaa ninkii u taagnaan jiray baarlamaanka ee ka doodi jiray, dhihi jiray war halkaasu dhib kama jiraane, wanaag baa ka jira, ha laga leexda. Ninkii dhib uu ahaan jiray. Axmed ninkii halkaas soo gaarsiiyey ee Kenya u hoggaansanaa in gobollada dadka lagu xasuuqa, beelaha Samaale lagu laayo, ninka hordhiga u ahaa uu taagnaan jiray, xabadku garaacan jiray, Axmed wax alla wuxuu raba u siixi jiray, Shaacir buu ahaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud asagoo odayaasha aanan hadalkooda raacsanin ninkii u tagay xafiiska u garaacay, yidhaahday war anigaa beesha beelaha wii ka soo jeedo gobolkaaye, beesha Samaale u taagan, xildhibaan beesha Gaaljecel ah, Axmed dhib kuma haya dadka eh, Xasan Sheekhow waa inaad baxdaa, diyaarad aad qaadataa, Kismaayo aad ka degtaa, Axmed u siixida. Ninkii dhahay Cabdullaahi Shaacir buu ahaa. Ninkii u saxiixay ee ka degay ee xabadkiisa u garaacday Cabdullaahi Shaacir buu ahaa. Xasan Sheekh afkiisaan ka haynaa. Wuxuu yidhaahday xildhibaankii laga soo doortay meesha ee ka soo jeeday baa afar xafiisyada noo taagane, wuxuu leeyahay Jubbada hoose, Jubbada Dhexe cidna laguma dilo, dadka xur bay haystaan, nabad bay haystaan, ka leexa. Ninka ay ka socon waysa beesha Samaale ay xaquuq gobolka ugu yeeshan waysa Cabdullaahi Shaacir buu ahaa. Afartiisii sana Xasan Sheekh markay dhammaatay, Axmed Madow meeshuu joogay, waktigii la joogay ee Farmaajo dowladda nabadda noo la soo dooranhayay, odayaashii dhaqanka ee beesha Gaaljecel ee la xareeyey inta la soo buriyey, Jareerweyne baajka loo dhiibay, ninka sameeyey Axmed Madoobe buu ahaa. Axmed Madoobe iyo Shaacirna waa ilma habreed. Cabdullaahi Shaacir habar waxaa dhashay Majeerteen ah, Axmed Madoobena habar Majeerteen baa dhashay, waa ilma habreed laxmi ah. Cumar Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe xabadka waxay u garaacdeen cid kale intaysa soo geli karin Cabdullaahi Shaacir baa cid kale intaysa soo geli karin. Waa ninka dadkiisa bahdilay, suldaankiisa iyo nabadoonnadiisa iyo dadkiisa oo lagu xasuuqahayo, gabdhuhu adeerada u ahaa oo Xamar in Kismaayo dhammaan lagu uureeyay, Xamar jooga, dhalinyarada laga masaafuray, aqoonyanada. Ninkii intaa la sameeyey suldaankiisa oo magaalada dhiiggiisa yaallo inuu Kismaayo soo degay Axmed u xalaalay buu Shaacir ahaa. Ninkiibaa intaasoo dhibaato geystay baa maanta kuraastii lagu maanta uu dabaaldegahayo inuu soo laabta mar kale 12 sano inuu ka dhigto uu u taagnaado buu maanta u taagan yahay. Taasi waxay huri doontaa, taasi waxay tegi doontaa in Cabdullaahi Shaacir noloshiisa ay qalqal gasho, guriga uu degan yahay in.
In xabad sanka laga geliyo oo guri degan lagu dhex guba ayay ka tagaysaa. Laakiin waxaan ujeedinayaa, dadku waa dad wada dhashay. Intaad dhib geysatay baa kugu filan. Cidna ma matashid, cidna hadda maanta adi lagu raaca maaye. Cabdulaahi Shaacirow, intana xataa la gaarin, fadlan iscasil, isaga tag meesha. Aad soo laabaat, 4 sano kale lagu daro, iska badaa. Wata waxaan leenahay 4-taa sana ha dhamaysanayna, war isaga tago meel alla meeshay ka timid. Baluudaada iyo khamrigaaga iyo Holland iyo Dheerga meeshay ka timid aad baluudaada ku cabi jirtay la aad. Cid ku rabta maanta iyo cid ku baahan Ilaahay abuurta ma lahan. Kursigaa maanta waxaa lagu soo qoray Jubbada Hoosaa lagu soo qoray. Jubbada Hoose waxaa ku soo qoray, asagaa ku soo qortay. Oday dhaqameed ah ama oday mas-uul ah oo reerkaa u hadlo oo kursigaa wareejiyey waa la waayey. Asagaa xabad ku dhigtay, Jubbada Hoosuu geystay. Jubbada Hoosena Axmed dowladda federaalka waxay u saxiixday 4 sano kale inay sii joogta bay u saxiixday. 4 sano kale inay sii joogta bay u saxiixday. Shaacir wuu soo laabanahayaa hadduu Axmed soo joodo. Dowladda federaalka haddii Axmed u saxiixdo oo dowladda ay baxdo, Shaacir wuu joogayaa, wuu soo laabanayaa, 4 sano kale ku darsanayaa. Laakiin waxaa la iska rabaa meeshuu ka shaqayni lahaa baa la rabaa Shaacir. Marka war maanta ma taagno reer kala saar, ma taagno maanta. Reerka asaga ka uu kursiga ku matalo waa hal. Xaqoodii buu duudsiiyey, waa dhibaateeyey. Hal meel waa in laga soo jeestaa Shaacir. Waa in lisdhaafiyaa midka noocaa ah, waa in lisdhaafiyaa midkaa noocaa ah oo reerka ku tuntay, Axmed kabaqaadku ah, dadkiisa, dadka Samaale ee gobolka degnaa xataa dhiiggooda gatay ee ku macaasha ee habeen maalin hoteelada Xamar kula tunto, lacagtuu Axmed ka qaatay hoteelada Xamar ku tunto. Kan noocaa waa in laiska qabtaa. Shaacirunama matalo kursigaasna. Kursiga 28aad, nambarka 28aad ee Jubbada Hoose lagu soo qoray, Jubbada Hoose kama shaqayn doono. Xamar baa lagu celinayaa. Axmed meel uu ka shaqaynaya kursigaa lagu doono maayo mar dambe, ma lagu soo celinayo kursigaa. Kursigaa waa in lagu celiyo Xamar. Maxaa yeelay ninkii dadkaaga dilay mar kale uu soo laabo wax soconahay ma lahan. Mana akhrisanayno, mana yeeleyno. Kursigaas waa in Xamar lagu celiyaa. Waa in dadka dhaqanka ah ee gobolka jooga ee Xamar jooga waa inay ka hadlaan. Waa ina dowladda federaalka iyo dadka ku soo qoray waa in dib looga laabtaa kursigaas. Inta laga helahay Jubbaland la wada leeyahay, kursigaas ma la keeni kara Jubbada Hoose. Jubbaland la wada leeyahay ilaa laga helahayo, kursigaas lama keeni karo Jubbada Hoose. Maalintuu Axmed ka tago, Jubbaland la wada leeyahay la dhiso, kursigaas Jubbada Hoosaa la keenahayaa. Inta ka horreysa hadda waxaan ku talinayaa odayaashan, kursigaas Xamar ha lagu celiyo ama Gada ha la geeyo. Meel alla meeshuusan Axmed ka talinaynin kursigaas ha la geeyo. Reeraha kale ee Samaale ee gobolka deganna, war kuraastiinna ha keenina Jubbada Hoose, ka bedela Xamar ku mudaharaada. Odayaasha dhaqanka Xamar jooga, war dhaha, annagu naguma qori kartaan Axmed meeshuu joogo, Gadaha noola bedela dhaha. Shabeellada Hoose ha nagula qor ama Xamar ha lagu qor dhaha kuraasta, because waxaan waa temporary. Maalintii one man one vote la gaaro, kursigaas wuu soo laabanhayaa. Laakiin intuu Axmed joogo, war kursi idinka aanan idiin matelin oo qofkii idiin matalahaya oo ayaga nin shaksi uu geystay uu yahay, dhiiggiina buu banaysanaya, waxba idin qaban maayo. Kuraastaas diida Jubbada Hoose lagu qoray. Kuraastaa lagu qoray Jubbada Hoose diida, ka mudaharaada. Odayaasha dhaqanka ee Xamarka jooga ee saxda ah, war diida kuraastiina, yaana lagu soo qorin Jubbada Hoose. Meeluu Axmed maamulo yaa lagu soo qorin. Kuwa asaga gacan ku rimis ah oo asaga gacantiisa uu ku samaystay, caadiqaatiyaal ah, wuu keensanayaa. Asaga reerkiisa Axmedna wuxuu geysanayaa qolooyin PhD master wata, aqoon-yahano ah oo xuquuqda gobolku doodi karta buu geysanayaa. Adigana wuxuu ku soo xulayaa mid caadiqaata oo baktiyey oo nolosha ka dhacay oo darbijiif buu geysanayaa. Waa qabyaalad qayaxan sax ah. Marka waxaan leeyahay, Shaacir cidima talo. Kursigaas nambar 28 Jubbada Hoose lama keenayo. Shaacir hadduu ku soo qortay oo uu maanta umalaynahaya wiilka ilmahabreedka ay yihiin inuu kursigaas ku celin doono, marka saddexaad uu ku celin doono, way dhammaatay adeer. Kursigaas Xamar baa lagu celinayaa. Ma kursi loo dhan yahay oo reerka ku matali doono, qof ku matalahaya reerkaas baa lagu celin doonaa. Shaacir waad ku fashilantaye, kursigaasna ma la keenahay Kismaayo, ma la keenahay Kismaayo, ma la keenahay Kismaayo baan leenahay. Ciddii ku qortina taa halkaa baan kaga baxayaa. Fadlan ninka isoo wacay wuu ii jeedaa, live baan ku jiraa, fadlan iga daa. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto kursiga, waxaan rabaa inaan kusoo laabto ogaaska beesha Mareexaan, ogaaska beesha sida Ogaas Maxamed, Ogaas Xaashi, Ogaas Xirsi. Waxaan rabaa gogoshii uu dhigay Waxaan rabaa inaan ka hadlo Garbaharey. Horta way fiican tahay maamulka Axmed Madoobe ee gacan kurimiska dadkii dhibaateeyey mid la mid ah ina laga dhigo oo loo sameeyo maamul maamulkaas la tartamo gobolka Gedo. Waa jecelnahay Jubbaland ina laga sameey karo, Jubbaland loo dhan yahay in laga sameeyo waa jecelnahay. Laakiin hal baan rabaa inaan ka yidhaahdo: Jubbaland waagii la samaynahayey, beesha Side iyo beelaha Samaala isku mowqif bay ahaayeen, hal mowqif bay saarnaayeen. Markii la tagay meesha la yidhaahda Etoobiya, marka la tagay heshiiska la gaaray, beesha Side waxay heshiis galay ayadoo markaa ra-iisul wasaaraha u ahaa nin beesha Side ahaa baa Axmed heshiis lala galay. Beelihii Side, beelihii Kumade markii la heshiiyey, beeshii Side waxay ugu baxday ballantii la galay beelaha Samaal way ugu baxday. Waxaan ka digahay waxaa waa arrintan beri dambe imaan doonto. Ballanbaxii waagaa dhacay ee markii lagu heshiiyey ee heshiis uu soo dhacay, Kismaayo limid, maamulka la sameeyey, beesha Kumada 21 ay qaadatay, beesha Sadena ay qaadatay 19. Beelihii la soo dagaalamay beesha Side halkaabaa looga tagay. Xaquuq laguma siinin, waxba laguma siinin beelaha Soomaaliya meesha deganaa. Ogaas Maxamed, Ogaas Xaashi, Ogaas Xirsi wuxuu hadda gogol dhigay beesha Garbaharey buu dhigay, Gada buu dhigay gogol. Gogoshaa la dhigay beelaha dhaqanka ahaa ee shalay ka qayb galay shirkaa, beelo badan baa ka qayb galay. Waa ugu mahad celinayaa in wax alla wixii Axmed lagu duminayo ee maamulkaas lagu baabi'inahayo ina la taageero waa qabaa, ama ha xumaadaan ama ha samaadaan. Laakiin wax alla wixii Axmed lagu burburinahayo waa qabaa in la taageero 100%. Laakiin maamulka gogosha la dhigay Garbaharey, ogaaska uu dhigay, waa in beelaha Samaale ay shuruud ku tagaan. Waa in shuruud lagu tago. Waa la tagayaa gogoshaas, laakiin waa in shuruud lagu tago. Beelaha Samaala waa inay la galaan beesha sida ee meesha dhigtay. Tii shalinta ka dhacday Kismaayo inaysan ka dhicin waa in lagu heshiiyaa. Wax alla wixii beelaha Samaala ay qaadanahayaan ee Hawiye iyo Dir iyo Jareerweyne intay waxay qaadanahayaan waa in Xamar lagu kala goosto xaquuqda iyo wixii lagu kala qaybsanaya maamulka. Intana gogol la dhigin, waa in heshiis lagu galaa Xamar. Waa ayidsannahay, waa raacsannahay, waa soo dhowaynaynaa beelaha Hawiye, beelaha Samaala dhan israacsan iyo beelaha Jareerweyne. Waa raacsannahay wax alla wuxuu sheegay ogaaska. Laakiin war qayaxan, war saxan, war hadhow aan laysaga daba imaanaynin, dhabarjibintii Kismaayo shalay ka dhacday mid lamid ah Garbaharey waa inaysan ka dhicin, cashir laga qaataa. Marka waxaan leenahay beesha Sida ee kursi fadhigaas dhigtay, ogaaska iyo ragga la taliyaasha ah waa inay warkooda caddeeyaan. Haddii lagu soconahayo 19-kii shalay i qaateen, 21-kii beesha Sida meesha la dhigay, haddii berita mid lamid ah laleeyahay tii unbaa la samaynaya soconaysa, laakiin madaxweyne unbaa la dooranayaa, adeertii aan diidnay waa taas. Midan aan diidnay, tan shalay diidnay aan Kismaayo ugu soo baxnay waa taas. Madaxweyne la bedelo ma rabno. Waxaan rabnay, waxaan raadinayna waa system la bedelo. Madaxweyne lagu bedelo waxba annagu ma doonaynin. Axmed Madow iyo kama soo baxdeen, waxaa la yidhahda kumada kama soo baxdeen. Laakiin waxaan raadinayna waxay tahay beelaha Soomaaliya ee beelaha Jareer Weyn ee gobolka ay raadinaya waxay tahay, waxa la raadinaya waxa waaye systemkaa in la bedelo, wax loo dhan yahay, wax loo dhan yahay oo nin kastaa qaybtuu leeyahy inuu qaato. Waxaan raadinayna waxa waa taa. Ogaaska beesha Sida waa inuu ku dhawaaqa, waa inuu afkiisa ku caddeeya. Shirka shalay dhacay anigu waa daawanhayay, rag odayaal baa ti joogay meeshii joogay, waa daawanhayay, full baan u daawaday. Way ku mahadsan yihiin wixii dowladda federaalka aqoonsiga in loo hor yimaado, wax alla wixii meesha ka dhacay waa ku raacsanahay. Laakiinse gogosha la dhigay lama caddaynin ilaa ay haddana hadal lasagama imaanin qaabkii wax loo rabo. Duwan badan baa noogu jira. Hore baan meesha ugu soo jabnay, Kismaayo ugu jabnay, mid nooca ayna nagu dhacda ma rabno. Marka odayaasha dhaqanka ee beelaha Samaala waxaan leeyahay ogaaska iyo reerkiisa la kulma. Haddii ay rabaan maamul loo dhan yahay, berita ugu horreysa diyaarad hala goosto, hala taga. Next 2 weeks maamul loo dhan yahay Kismaayo ha laga dhiso oo si u dhaqsiyaha badan. Laakiin ayadoon la falanqaynin, tii shalay Kismaayo ka dhacday mid ka mid yaysan idinku dhicin, ka digtoonaada.
Wixii dhib nagu filan shalay bay nagu dhaceen. Waa raacsannahay, waa taageeraynaa, laakiin waxaan raadinaynaa madaxweyne la bedela ma rabna. System la bedelay ee wax loo dhan yahay la qaata baan rabnaa oo sax ah. Tala soo jeedin buuxda aan u dirahayo odayaasha dhaqanka ee beelaha Samaala iyo Jareerweynaha taas u dirahayaa, waana ku taageerahayaa ogaaska inuu gogoshaas dhigo, laakiin gogoshaas gogol hufan ha ahaato. Intaa baan uga baxayaa. Waan u mahadcelinayaa ogaaska, waan u mahadcelinayaa raggii soo qabanqaabay shirarka iyo in al intii Axmed loo hor imaanaya waa dhiirigelinayaa. Intaa baan uga baxayaa ogaaska iyo beelaha Samaala u soo jeedinaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo safiirka Qatar. Safiirka Qatar maanta Kismaayuu ka degay. Kismaayo wuxuu geeyey kurjadooyinkii shish lacag buu geeyey. Waxaa soo diray Xasan Cali Khayre, waxaa soo diray ninka la yidhaahda ninka NISA haysto, Fahad Yaasiin baa soo diray. Waxa lagu tartamahaya waxa waaye Xasan Cali Khayre inuu madaxweynimo usoo istaago, inuu Jubbaland 4 sano Axmedow loo sii saxiixo. 4 sano hadda soo socota xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland Xasan Cali Khayre wuu ku xisaabtamahayaa. Ninka uu ololeeyey inay dowladda federaalka aqoonsato, warqadda la soo saaro, 2 sano sidii Xasan Sheekh camal looga daray Axmed Madoobe, wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre uu ahaa. Madaxweyne Farmaajo sankaa laga geliyey, waa laga awood batay. Sanka baa laga geliyey, waa laga awood batay, awooddii laga batay wuu raacay. If you can't beat them, join them. Haddii bii kaa badan ay kusoo galaan, waa ku khasbantay, way ku qaadahayaan. Wuu ka awood badan waayey. Maadaama uu ka awood badan waayey, wuxuu ku khasbaday inuu raaco. Xasan Cali Khayre ajandaha u wata waxay tahay inuu xisbi soo dhisto. Maamulada asaga uu jeebta ugu jira waa Puntland, waa Jubbaland, waa meesha la yidhahda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa for ninka la yidhaahda Farmaajo waa tusaale, for example, meesha u fadhiyaa waxa ka socda meesha waxba kama ogo. Ninka intaa jeebka ku watay ee saaca waxaa maqli jira saaca caata oo ninkii seent ugu fadhiyay ma istaago. Ninka Puntland intaan ugu fadhiyey ee daba taagnaa, aanan ogolayn inay Jubbaland la weerarin, la dhibaataynin, Xasan Cali Khayre buu ahaa. Maanta waxay ka dejiyeen safiirka Qatar, wuxuu ka degay Kismaayo. Lacagta u geey waxay tahay Axmed dhaqaale xumo baxsan baa ku dhacday, inuu Axmed dhaqaalaha ciidamada mishaarka isaga bixiyo, in xildhibaanadii sagaal almost hal sana aan mishaarka qaadin inuu mishaarkooda siiyo, in wasiiradii meesha isaga gacanta ku samaysto inuu samaysto wax alle wax asaga gacan ku gacan rimi inuu mishaarka isaga bixiyo, in baahida iyo kala cararka gobolka maamulka ka jira asaga ku samaystay inay dhaqaale waxa lagu siinaya inay meesha sii joogaan. Ninka samaynaya waa Xasan Cali Khayre safiirka iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin. Wuxuu ololeynahayo beri dambe 4ta sano kale inuu asagu soo istaajiyo, uu soo laabto. Xasan Cali Khayre, war ninkii adiga karfantaada tolo kabtaada ma talo. Adna kabtiisa tolaysa, adna karfantaada tolaayo. Xasan Cali Khayre buu noqday. Waxaan ka sheegan jirnay ninka la yidhaahda Sheekh, ninka la yidhahda Xasan Sheekh oo maamulka Jubbaland dadka ayagoo la dhibaataynayo u saxiix inuu dhibkaas sii geliyo. Maanta waxaa noo sii dhibaataynayo Xasan Cali Khayre baa annaga hoggeena ka shaqaynaya inuu meesha ku baabi'i lahayn annaga xatana. The same fucking thing waxa annaga naga shaqaynahayo inaan baaba'no, beelaha Soomaali Jubbooyinka ku baaba'aan, ninka ka shaqaynayo waa Xasan Cali Khayre. Shalayta wuxuu ahaa Xasan Sheekh buu ahaa, maanta waa Xasan Cali Khayre. Awoodda ninka saaray Xasan, ninka la yidhahda Farmaajo inuu Jubbaland aqoonsado, Fahad Yaasiin iyo waxa waaye ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre. One day muusan ka hadlay Jubbaland wixii ka dhici jiray. Maanta inay safiirka u fadhiya Qatar Soomaaliya u fadhiya inuu maanta Kismaayo ka dego, uu dhaqaale geeyo ee ciidamadii iyo mishaaraadka maanta bixiya u yidhaahdo, ninka ka shaqeey waa Fahad Yaasiin isku xidhaha ah iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Marka dadka dhalinyarada ah ee hurdaaya ee maanta qarwaaya aaminsan Jubbaland lama aqoonsan, war Jubbaland waa la aqoonsaday. Anaa idinla fuul ama gobolka isaga guuro ama rag baa tiina xaniyihiina fuul ee dagaalama. Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin maanta diyaaraddii safiirka Qatar oo keligii waddo oo boorsooyin lacag ah baa Axmed loo geeyey, ciidamadiisa mishaar baa loo siiyey, tugadii meesha fadhiisa mishaar baa loo siiyey. Maanta Kismaayo waxaa loo cunahayaa saas, waxaa la cunahayaa xalwood. Waa in la dagaalamaa, waa in hubka la qaataa. Xasan Cali Khayran waa in lagu sidii Axmed Madoobe iyo Kenya loogu mudaaharaadayo waa in loogu mudaharada Xasan Cali Khayre. He don't deserve inuu hataa prime minister sii ahaado.
Dadka meesha lagu lahaynhayo dadkiisa qayb ka mid a lixaad baa degan. Jirkiis lahaya gooska kama quslo. Xasan Cali Khayre wuxuu ku quslayaa geeska cad, geeska dambe ku quslayaa. Laakiin ha ogaado xildhibaan annagu aan mustaqbalkeena meesha ka soo saaran doono inuusan u codaynaynin nin alle ninkii qayb ka mid ah dhibaatooyinka Jubbaland ka dhacayo, nin alle ninkii qayb ka geystay inuusan Jubbaland ugu soo geli doonin. Isbeddel hadday Jubbaland ka dhacdo, ogow inaad xildhibaan ku yeeshan doonin, nin inuu ka doorto inuusan Jubbaland kaaga soo bixi doonin. Wasiirada soo mara federaalka, ra-iisul wasaaraha soo maray iyo madaxweynayaasha Jubbaland intay dhismeyd ay dhibaatooyin ka jirin, madaxweynayaasha waddanka soo maray in alle intii dhibka u geysatay waa inoo qoran yihin, waa noo xisaabsan yihiin. Maalintii Jubbaland la wadaleeyay la helana, kursi ama cod idinka socdana ka heli maysaan Jubbaland. Waa idin salaamahayaa, wakhtigaa idin wacnaado. Jubbaland la wada leeyahay baan waxaan ka rajaynaynaa in laga dhisa Garbaharey. Asalaamu calaykum.